Tara inaa atoonta tixiro waa tixiri karaa, because dukumentiga sharciga lagu sameeya odaha iyo qofta istale. Maantana wuu iga xiriye, ma fahantay? Amoorihii xumaay baa iga xiray, because sharciga amoora igu xiro istalahaa, amoorihii baa iga xiray iyo dadkii sharciga ku xiray, ma fahantay? Laakiin waxa ogatay haddana ninteyga, haddana ciwaanta ninteyga maaragtay, sharciga ninteyga waa ku xiran karaa, ma fahantay? Amoora iga xira, amoora, waayo amoora tanaa wacay, ma fahantay? Waayo hadda wartiisa meel dhageysanaysiin miya? Markuu dhahay sharciga waa tixiri karaa, waayo qoftii iska leh oo ugu xiraa aqaanaha ogahay iyo sharciga ugu xiran mujade waa wada maqlaysay Soomaali Maxamedey. Ootay sharciga waa iga xirtay, ciwaanta waa iga xirteen. Amoore sharcigaadii ciwaanta waa iga xirtay, sharcigaadina waa ta furatay. Amoore adna block isku diyaaray inaa meel walba block kaa saaro, dowladda kugu dacweeyo, sarar badan oo taa haya dowladda u bandhigo, isku diyaaray Amooro. Ani adi way noo taalaa bas. Haa, otay aniga ninkayga sharcigiisa waa igu xiri tiriya hadda, ma fahanteen? Saaxiibtayga eedhigiisa aniga hadda atoontayga 18 sano inaa tayaraha lagu ribooday. Waxa igu riboodana waa nimanta ii hanjabaya, Cabdulaahi Diifle iyo amoorihii. Waayo amoore sharciga igu xiri wuu ta furtay, wuu ta baxsada, wuu ta furtay. Hadduu sharci ku xiran yahay laygama xirayn. Waa lacag tutumiintiga istale. Diiflana saan uu yiri, ila dhageysta.
Because wallahi oo billahi oo tallahi hiil ma wallahi oo billahi oo tallahi shutdown ka dhigo, akawnadeeda dhan aan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Wallahi oo billahi oo tallahi.
Tutumiintiga lagu sameeyey iyo qofta istalaha oguu dhahay. Yaa wuxuu yidhi tutumiintiga lagu sameeyey oo atoonteeda lagu sameeyey iyo qofta ista leh baa oguu dhahay, ma fahanti? Otay dhib male. Aniga tutumiinta nintii amooraha wacay wuxuu yidhi tutumiintigaada ta fur, saasoo dhah. Horta Ilaahay bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Ilaahay anina ooye ma aha inaa ciishooda ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Amooraan iga xiray ciwaanteyda because nintii woo wacay, wuxuu dhahay sharciga ta fur, sharciga uga fur, saasoo dhan matarat. Waa xasid Ilaahay oo bili-aadan noo baahin baahin. Bili-aadan waa iska dhibaato. Hadda saaxiibtay wuxuu dhahay waa kugu xirayaa. Saaxiibtay wuxuu dhahay anaa sharcigayga kugu xiraayo, laakiin ani waxaan ku dhahay sharcigeygii ii soo socdo isbuuc gudihiisa, sharcigeyga igu soo socdo. Sharcigeyga markii aan oo ii soo dhaco oo ii imaado, sharcigeyga ku xiranaa, because bili-aadan waa xasid. Bili-aadan saas waaye, bili-aadan waa saas. Bili-aadan maalintaa isku dhacdiin waxay kuu sameeyaan way taa naqsanayaan. Bili-aadan weji ma lahan, no weji, no face. Hadda waa tanaa, waa ii wahanjabiyey sharcigii oo sharci. Wuxuu yiri sharciga lifetaada tiptoptaada kugu xiran, qofta oo sharcigaasa aqaanaa oo dhah. Wuuna ta furtay, wuu ta furtay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan. Aniga insha Allah sharcigeyga hadda waa ii soo socdaa insha Allah. Hooslandarti Jarmalti baa iga haysto. Ani farihii waa dhigtay, baasaboorteyga iyo editarteygana iisoo saaraan ee iisoo bixiyaan keliya sugayaa oo yacni ay dib iigu soo celiyaan. Dhib male, inta tasoo teesanata ninkeyga tasoo telayaa, saaxiibteyga ama ciwaanta loo GB haystaa aan tasoo telayaa insha Allah, ma fahantay? Walaahi bilaatala dadkan saas waa, Soomaalidan waa saas, waa xasid, xaasid waa Soomaalidan. Because hadda waa tanaa ninkan weyn oo Diifla la dhahayo sida uu hadlayo, bal fiiri Soomaaliye. Dad ninkan oo Diifla la dhahayo oo saas maaragtay. Walaa inaa ooyo ma rabin, inaa ooyo ma rabin, laakiin ooyintii waa iga imaadee.
Inaa ooyo marabin moogta, ooyinta ay imaada. Bini-aadan markaa u baahato waa iska sidaa. Walaahi, bini-aadan markaa u baahato oo bini-aadan aad tarab iyo tacal aa muteysato, sidaasay kuu gelayaan. Walaahi bilaahi, bini-aadan markaa iskaga baahato waa sidaa, wejigaasay kuula soo baxayaan bini-aadanka markaa u baahato. Walaahi bini-aadanku waa sidaa. Ciwaankeeda 300 oo usii socday, 300 oo usii socda. Dad badanaa follow isoo dhaca. Ciwaan weyn oo ahaa. Markasta maarata, markasta banad ma iga saaraan, live-ta bas ay igu xiraan. Da'yaray igu riboodayaan inaa maarata aqtisiin inaa tayarahay ay igu riboodayaan. Da'yara inay iigu riboodaan. Ani ma aqtisiin jiro mase aqtisiinaa tayaraa? Naagtaa weyn oo 20 iyo dhowr jirta ahay. Ilaahay matabaqaayaan dadka cadow waa xaasidiin waayo. Ilaahay, Soomaali waxay dowlad u yeelan laadahay oo wadantooda markasta u burburaayo ee madaxdooda isku xabadeynayaan waa xaasinimada. Ajaanibta tale isma riboodaan, dhibaato iskuma gaarsiiyaan. Ani funny baa ahay, dad badanaa tiqusashiyaa, dad badanaa maaragtay funny u ahay. Soomaali badan oo maaragtay caraysan baa waayo. Ana haddaana funny ahayn layma daawadeen, ma fahanta? Layma daawadeen, yacni GB aa naqalaa, layma daawadeen. Qofta qof la daawana haddaa aragta, dee waa qofay dadka jecel yihiin, because meesha fi dad badanaa la daawo lahaa. Haddaa aniga funny ahayn, diiflahan oo iyo amoorahan i ribooday aa la daawo lahaa oo sharcigooda iga xirt iga furtay, kuwaasaa la daawo lahaa iyo dad badan oo GByaala la daawo lahaa. Waayo ani intaan wadada ii daawanaya because waxaa ku teensaday maaragtay biniaadinimadeeda aa ku teensaday, laakiin cadow ay daba dhigta, ma fahantay? Dad badan ay daba dhigta, markasta ay iga xirayaan, way dhibaateynayaan.
Aniga maaf maanta fara ku gambada. Dagaal haddaad soo qaado, qofka aad dagaalka la gelaysid iska fiiri. Wallaahi oo bilaahi, mar damba haddaa iga hadasho, haddaad magackayga iyo qol kale oo aa saaranta aa iga hadasho, akawnadaada waa xerig, waa eber waay. Hadhowna aboobow waa taaweynaya ma jiri doonto, ogow. Wallaahi aan ku dhaha, waa dhaarta, waa dhaarta maanta. Mar damba haddaa iga soo hadasho, waa kaa xiray akawnada. Waana arki doontaa inaan been sheegayo iyo inaan run sheegayo. Markaad beri meel cidlaa soo fariisata arki doontaa. Ay ay dhubuq dhubuq iyo waxaas iyo dabdaro lama rabo mogta. Wallaahi, wallaahi, war anigii wallaahi oo bilaa watallahi hiil ma laha. Laakiin boobow tala galo inaan waxa weeye iisheeg aan fariisiyo, waa fariisan karaa. Meel fariiso, waa kaa xishooday, waa kaa wallaahi oo bilaahi, mar doontaa inaan been sheegayo. Hadha waxay igu caayaysay Xasan Jiis Xasan. Haddaana shutdown ka qofka aad dagaalka inaa isdejisid waa xerig, waa eber waay. Hadhowna aboobow haddaad magackayga aan kaa qabo, maxay iga xishoohaynoo soo waxa weeye iisheeg aan fariisiyo, waa hiil ma laha. Laakiin haddaad magackayga haddaa ugu talagalo istaahil inaan shutdown ka dhigo, akawnadeeda dhanaan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Inaan shutdown ka dhigo, akawnadeeda dhanaan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Haddaa ugu talagalo istaahil inaan shutdown ka dhigo, akawnadeeda dhanaan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale.
Tistaasaa rab inaa idin dhegeysiiyo.
War heedhe iyo inaan run sheegayo, markaad beri meel xadlaa soo fur kaa daba dhigay.